Kumbiskii miyaa layga qubay, kolaygii ii buuxay maantana kataantii miyaa layga kala tuuray, kob abaara oo dhexe miyaa koora ila meeray, kub miyaan ka jabay, biixiyaan kabaya loo haynin, 1001, 1001, kurtoo dumar haddii laysu wada keeno kolna waxaan la helayn haween Faadumoo kale eg. Ilmaha yaryari kolka ay waxwaayaan way ooyaan, qaylo iyo sawaxan bay isku daraan ilaa uu waayeel uga imaanayo oo waxa ay tabanayaan loo yeelo, gacmahana loo geliyo. Dadka waaweynise markii arrin naxdin lihi la soo daristo, waxna ay ka qaban kari waayaan, way murugoodaan. Madaxa iyo dhafoorada ayay gacnaha saaraan, kaftan iyo qosolna way kala tagaan. Waxyaabaha sidaas ihi kolka ay aadanaha waayeelka ah qabsadaan, hadallada uu ku tiraabo oo tawaawaca ah ayaa calaacal la yidhaahdaa. Waxaa loo calaacalaa qof geeriyooday, mid cudur halis ihi ku dhacay, mid xoolihii dhaafeen oo cayroobay, iyo wax si xun iyo maanla'aan kuu dhaafay oo markaa la joogo aadan waxba ka qaban karayn. Dhimashadu waa wax eebbaheen guddoonshay, waa wax aan kolnaba laga meermeeri karin, ha yeeshee waa lagu dirqinayaaye dadku raalli kama aha. Marka uu qofku geeriyoodo oo xabaalaha lagu soo hubsado ayaa guryihii lagu soo noqdaa. Halkii ay tacsidu tiil baa lagu kulmaa, iyada oo qaraabo iyo saaxiibba la wada murugaysan yahay, oo qaarna uu sida carruurta u ooyayo, qaar kalena uu gorodda laalaadinayo oo haddaad la hadal maagto aan jawaab celin karayn. Qofka geeriyooda kolka loo calaacalaayo waxaa la sheegsheegaa wixii uu ku filaa iyo dhimashadiisu waxa ay dadka qaar u soo jiidi karayso oo guuldarro ah. Waa baxaali dadku ku dhasho inay ruuxa geeriyooda u baroortaan, inkastoo la og yahay inaan boohini waxba soo celin karayn. Waxaa isna baxaali ah inuu dadku ka cawdo arrin dhammaaday oo kolkuu wax ka qabasho lahaa la isku laday. Gabowga ayaa isna laga calaacalaa, markaasoo ah marka uu qofka jirkiisu dabco oo uu socodna tahli kari waayo, dadkii tixgelin jirayna ay sahal ku dhaafaan haddii aanay quursanba. Dhibaatooyinka caynkaasa markay ku dhacaan ayay hal abuuradu ka maansoodaan. Waxay mariyaan tixa tiiraanya leh oo ay ku caddaynayaan dhibaatada heshay waxa ay tahay, inta ay ku la eg tahay, siday indhuhu u madoobaadeen, madaxu u wareeray, dhaguhu u awdumeen, xubnahana xoogga looga siibay markii geerida hebel ama hebla loo soo sheegay. Haddii qofkaa calaacalayaa aanu gabay iyo aftahmo kala toona aqoon u lahayn, wuxuu jecel yahay in loo yimaado oo hadallo samirsiin ah laabta loogu qaboojiyo. Haddii ay suurowdana wuxuu ka sii jeclaan lahaa inuu maqlo gabay calaacala oo gaar ahaan loogu tiriyey qofkiisii geeridu ku timid. Waxaaba jira dalal uu dadkoodu hanti ku bixiyo alifaadda gabayada calaacalka ah, kuwaasoo rag iyo dumar u qaybsani ay ka hor tiriyaan kolba maantaa qoyskii ay tacsiyi u taallo. Haddana balaan u marag doonto Raage Ugaas oo lagu tilmaami karo boqorka maansada calaacalka iyo tiiraanyada. Dhowr tixood oo calaacala ayaa Raage naga soo gaaray. Halkanse waxaan ku soo bandhigi doonaa tix uu ugu baroortay geeridii Faadumo Cilmi Xuseen oo ahayd haweenaydii uu heliddeeda hawkarka daran ka soo marayee markay isugu jeclaayeenna la kala qaaday. Waxay ahayd gabadhii uu ila biyala ku tilmaamay ee dabadeed magacaas caanka ku noqotay. Iyadoo nabad iyo naallo ku wada jooga ayay Faadumo maalintii dambe reer aabbaheed u sadcaashay oo dhibaad iyo waxtarmo u doonatay sidii caadada Soomaalidu ahayd. Danteedii kolka ay soo bogatay ayay soo rogmatay, iyadoo ay rag badani gelbinayaan, awr doorahina u raran tahay. Goor fiida ayay reerkeedii ku soo beegmeen. Markaas baa raggii Raaga xididka la ahaa ay la ahaan weyday inay goor habeena oo aan la arki karin awrta iyo waxaa saaran ay cidda geliyaan. Kolkaas bay isla heleen, war habeennimo cidda awrta gelin maynee, halkeenna aan ku furanno oo caawa iska seexanno, salaadiina si awrta iyo waxay ku helan tahay loo arko reerka aan ku waabarisanno. Haddii marag dhawaaqaayo miidaamo dhagama leh waa tii lagu maahmaahaye. Waxay Faaduma nimankii ugu jawaabtay, caawa Raage oo intaa ii jira ma kari karo inaan halkan ku baryee, anigu ciddaan sii beegsanayaa, idinku awrta halkeenna isaga furta, waana inoo salaadii. Iyadoo dhex sii xaragoonaysa ayuu aar libaax dusha kaga dhacay oo so' iyo sar waxay lahayd ka hirqaday. Halkaas ayuu Raaga ku waayey ifka wax la keeno qofkii uu ugu jeclaa. Waxaa dhex maray derbi weyn oo aan la jabin karin. Waa beri kolkay noqotay oo halkuu bahalku dhigay uu soo dul joogsaday ayay indhihii madoobaadeen. Ilmo aanu ku talagelin ayaa ka soo daaratay oo.
Xirribihii iyo dhabanadiiba inta buuxisay laabtiisa qoysay, jahooyinkiibaa isaga darmay. Dabadeedna kolkuu hubsaday indho dambe inaanu Faadumo saari doonin ayuu aqalkiisii isaga noqday. 3 gelin markay hurda ka soo dhici weyday ee marba uu dhinac isu rogaayey ayuu arooryo hore wuxuu ku alaladay tixdan suugaanyahanada Soomaalida ka sokow shisheeyaha maansadeenna wax ka bartay ay ku tilmaameen maansada caalamiga ah inay meelaha ugu sarraysa ka geli karayso. Waa tixdii uu ku lahaa Raage: sida koorta yuucuboo la suray korama buubaala, ama geelka reeboo midhgihii laga kaxaynaayo, ama ceel karkaarada jabsiye webi karaar dhaafay, ama beela kaynaanahoo korow hayaamaaya, ama kaal danlay qaybsatiyo kuriya dhaaliyaabis, ama habar kurkii keli ahaa lagaga kowsiiyey shinni kaaluf galay, ama sidii koronkorkoo oomay xalay kololo aygii ma ledin kaamil reeruhu iyo kambalkiiyo ardaagii miya laygu keliyeeyey, ma wuxuu rag igu kuunyayaa igu karaamoobay kumbiskii miyaa layga qubay, kolaygii ii buuxay maantana kataantii miyaa layga kala tuuray, kob abaara oo dhexe miyaa koora ila meeray, kub miyaan ka jabay biixiyaan kabaya loo haynin 1001 1001 kurtoo dumar haddii laysu wada keeno kolna waxaan la helayn haween Faadumoo kale ebu. Ilaahu kuu naxariisto Raage Ugaas. Dhegaystayaal, barnaamijkeenni fanka iyo suugaantuna maanta halkaa hainoo joog.
Dhibaatooyin aanu hortii hore qabi jirin ayuu gabowgu qofka waayeela u keenaa. Xubnaha oogadiisa ayaa dabca, kolkaas buu tabar dareeyaa. Sidii canug socodbarada ayuu u tallaabsadaa. Lugihii labada ahaana saddex bay noqdaan markay siiqa dheeri ku soo korodho. Waxaa u beesha meel dheer oo idil inuu socod ku hawaysto. Markaas baa in lasoo booqda mooyee waxaa yaraada isagu inuu dadka u tago. Badanaa gelinna ma fayooba. Qorraxdu kolkay dhacdo ayay xubin waliba danqataa. Waagu hadduu baryana wuu yara roonaadaa. Shanqar dheer oo dhan baa dhibta. Qaylada iyo horumarmarka ayuu gansadaa. Wuxuu aad u kahdaa bardoodanka iyo farakacayaarka dhallinyarada. Cunnada in badan ma moogaan karo. Haddii la siiyana wax quman kama cuni karo oo calool iyo hamuuntoona uma hayo. Wuxuu u baahan yahay goor noolba ruux agihiisa ka dhow oo caano iyo calalis kolba wixii uu raboodo ula soo orda. Gabyaagii reer xibanoodka ahaa oo la odhan jiray Faarax Xasan Cali Faarax Afcad ayaa markuu gaboobay wuxuu mariyey tixuu ku tilmaamay dumarka qaarka uu ka feejignaan doono haddiiba uu go'aansado da'dii uu ahaa inuu ku guursado. Laba meelis oo tixdaas ka mid ah ayuu inagu sheegayaa inuu iska ilaalin doono kolba haweenayda gadaha uu joogo aan garan karin oo caano badan mar qura ma wada dhami karee, kolkuu cabbaar joogaba aan dhoqol yar xooga ugu keenayn. Wuxuu yidhi: caanaha idday kama bogto oo baday gugaygii iyo hadba balaq midaan ii shubayn waan ka buubsana. Saas keliya ma ahay, qofka gaboobaa siyaaro kalena waa u tabaaloobaa. Araggiisu himbiriirsi buu noqdaa, maqalkuna kaba sii daranoo sida la sheego waayeelka isaga ayaaba laga bilaabaa. Afka inta dhegta loo saaro in lagula faqa mooyaane hadalka dadku hunnuhunnu buu ku soo gaaraa. Habeenkii markii hurdaqarka lagu jiro isaga waa u labalagdayn iyo taah ay dariisyadu maqlaan. Arooryada hore goorta ruux waliba hawlihiisa adduun uu kabaha u ilado, isagu kabtii uu waagu ugu baryey kama kaco, hadduu ka kacana kama fogaado. Shirka iyo madlaha uu raggu ku kulmo ayuu ka abaajiyaa. Kolkaas buu qofkii soo hormaraba maxaa la sheegay iyo maxaa soo yeeray ku yidhaahdaa. Waalidnimo qof ku maamuusaya oo aad baari u amooye badanaa cidi uma joogsato. Haddii loo joogsadana hadal teelteela iyo warar darfa go'an oo aan dhammaystirayn ayaa loogu warramaa. Inta badan iyadoo aan runba ahayn ayaa waayeelka la xantaa oo la isugu sheekeeyaa odayga inaan miyir ku soo dhowaan amaba habartu ay waa hore dhala falluuqowday. Abuuradii Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka da'da weyn la socda ka maansooday waxaa ka mid ahaa Sheekh Axmed Gole oo ahaa aqoon-yahan diinta Islaamka ku xeel dheer. Dhagax Buur ayuu fadhiyi jiray, wuxuuna ka mid ahaa Soomaalida galbeedka degta culimmadii caanka ka ahayd ee sida weyn looga aflaxay. Markuu aad u weynaaday masafo uu tiriyey gabowgana uu kaga cawday ayuu Sheekh Axmed ku yidhi: indhihii mid waa jow, midna jeex yar baa haray. Jaaha iyo gacantii waa wada jirkoodaas. Dhegihii waxbaa jooga waase sii jufmaayaan. Ushaa iyo jifada dheeri waa jimicsigaygii. Bur haddaan ku joogsado waa luqunjubaarmaa. Dhul haddii aan jiri maagana waa bari jugleeyaa. Jilbageel jirayntana dhabarkaa i kala jaba.
Haddaan jimicso doonana jiirkaa ikala baxa, haddaan jeenan waayana sidii inan yar baan jaran. Jil haddii aan qaatana waa jururuqeeyaa. Jidhkaygii hofnaan jiray waa meelo joolla ah, jismigii madoobaa hadmaa jooq cad lagu rogay. Ilkihii i wada jabe, warmajaba duqoobaa, naagihii aan jeer keenay way jiir nacbaadeen. Wiilashaan jeclaan jiray jawaab igama qaadaan, odaygu waa jinnoobana waaba lagu jalbeebtaa. Jaliilow Allahayow, kolba joogi maynee, jidkii nebinaqaadsiiyo jahannama hanoo geyn.